Afurka iyo raashinka iyo saxuurta iyo cashada dadka la siinaayana waa kaa uu nii muuqdaa. Reer dhaqaa reer yaqaan, waa dhuxushii, waa raashin dhammaystiran, waa kuwa dadka hantida haysta ama xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay guryaha ay dhigtaan.
Walaalka deeqdan ii soo dhiibay raashinka oo afur iyo saxuur loogu talagalay, iiguna soo dhiibay Sheikh Shantaay, waa la igu wareejiyey, gacanteydayna ku jirtaa. Dadkiisa iyo deeqiisa Allaha barakeeyo, Allahna ha u badso, wixii muraaduu leeyahana mukabal mustajaabo Allaha uga dhigo.
Qofkii hal qof rabo inuu afuriyo bisha Ramadaan oo dhan waa $100. Qofkii rabo inuu qoys 10 qofood ama 7 qofood ka kooban inuu afuriyone waa $171. Qofkii qoys shan qofood ka kooban inuu afuriyo bisha Ramadaan oo dhanne waa $156.
82 sanaan jiraa. Deeq oo raashin mahalaykan oo soonqaad ugu soo baxaayo waa duceeyey. Ajri xasanaad Allaha sii heerka ii kaan ii shiiqayna Shantaay, Allah cafiyo, adduunyo aakhira wax dhiban Allah nagama tusiyo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay noogu soo dhiibo, Ilaahay idinkiis caafimaad Allah noo siiyo, cor dheer Allah, janno Allah nooga dhigo kulligay.
Qoyska muslimiinta oo Maraykanka jira oo deeqdan raashina oo dhammaystiran ii soo dhiibay, ee gacanta shiiqtiisa iigu soo dhiibay, ee asuna gacan sharafla igula wareejiyey, way ku mahadsan yihiin. Mahad buuxda ha ka gaarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maama Bintow Maxamuud Axmed Maxamed oo maamadii horay guriga loogu dhisay ah, maantana waxaana la soo gaarsiiyey deeq raashimeed oon soonka uga baxno bisha soonqaad, insha Allah. Maasha Allah, wadaadka noo soo dhiibay, wadaad baa noo soo dhiibay, waa mahadsan yahay 100%, waana u duceynay. Ajir iyo xasanaad Allaha siiyo shiiqayna Sheekh Shantayne, sidoo kale ajir iyo xasanaad Allaha siiyo.
Allaahumma salli calaa Muxammadin. Maanta wixii ka dambeeyo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee muslimaadka, ee mu'minaadka, ee dalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay, ee qurbaha ku nool, ee gaalo carruur ku dhex haysta iyo cid walbo ciddiina soo wacdo, waxay nagala hadlaysaa afurinta qoysaska. Qofkii hal qof rabo inuu afuriyo bisha Ramadaan oo dhan waa $100. Qofkii rabo inuu qoys 10 qofood ama 7 qofood ka kooban inuu afuriyone waa $171. Qofkii qoys shan qofood ka kooban inuu afuriyo bisha Ramadaan oo dhanne waa $156. Afurka iyo raashinka iyo saxuurta iyo cashada dadka la siinaayana waa kaa uu nii muuqdaa. Reer dhaqaa reer yaqaan, waa dhuxushii, waa raashin dhammaystiran, waa kuwa dadka hantida haysta ama xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay guryaha ay dhigtaan. Waa bakhaarada raashinka lagu iibiyo, raashinka ugu qaalisan. Halkii qof bisha Ramadaan oo dhan waa $100. Qoys shan qofood ka kooban waa $156. Qoys sagaal ama iyo toddoba u dhexeeyane waa $171. Dadka hala afuriyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Jilcow Cariif, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley, waxaa igu soo booqday shiikha la yidhaha Sheikh Shantaay. Waxaa u guddoonsiiye deeq raashin ah oo loogu talagalay soonka in aan uga baxo, oo afur, saxuur, casho, kulli saddexdaas noocba u dhiganta ayuu u gaarsiiyey. Dad walaal ah oo maaragtay soo wakiishay ah iigu soo dhiibay, isaguna gacanteeda u geliyey. Waa kuwa garabkayga yaal oo muuqda, sadar muuqda. Soomaalida waxay tiri aa su'aal ka dhan. Waxaan leeyahay walaalka deeqdaas iisoo dhiibay khayr Allaha siiyo, dadkiisa deeqiisa Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Sheikh Shantayna gacantiiqana garabka uga rogaa, gacantayda u gelshay. Maadaama aniga aan ahay hadda nin naafaa, sida aan u muuqdho, lamada lugood ka go-an oo socodkiisu mootadan yahay. Soomaalidu qofba qof ay ka darantaha, dad dhinac u jiifa. Anigu hadda haddaan mootada wadha waaba ku soco karaahna waa jiryaa oo xaafadaha maaragtay jooga. Waxaan ka codsanaa walaalaha Soomaaliyeed, dadkaas saas u liita oo amba maaragtay dhinaca awoodda xoog ka liita, amba aan looba gelin, oo dad iska tabaalaysan ah, dadka qof musiiya u dhaqantahay u nooshahaye, Walaalaho Soomaaliya inay dadkaas caawiyana soo xasuustaan oo maarata qalbiga ay ka degna waa ka codsahaa. Walaalka deeqdan ii soo dhiibay raashinka oo afur iyo saxuur loogu talagalay iiguna soo dhiibay Sheikh Shantaay, waa la igu wareejiyey, gacanteydayna ku jirtaa. Dadkiisa iyo deeqiisa Allaha barakeeyo, Allahna ha u badso, wixii muraadou leeyahana mukabal mustajaabo Allaha uga dhigo. Waana walaal magaciisa aan hadda aan soo sheegin, laakiin deeqda ninka bixiyey ilaa iidaa taqaana. Sidaqo ninka kobyo sidaqa ninka hore dhowraanaa la yidhi, sidaqada ninka la baxay asagay taqaanaa. Waa u duceeyayaa, waxa oo muraadahu leeyahay Allaha siiyo, shara shaydaan Alla ka xijaaba.
82 sanaan jiraa. Deeq oo raashin maha lay keen oo soonqaad ugu soo baxaayo, waa duceeyey. Ajri xasanaad Allaha sii heerki ii keen ii shiiqayna Shantaay, Allah cafiyo, adduunyo aakhira wax dhiban Allah nagama tusiyo. Ilaahay idinkiis Ilaahay noogu soo dhiibo, Ilaahay idinkiis caafimaad Allah noo siiyo, cumri dheer Allah, janno Allah nooga dhigo kulligeyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maama Bintow Maxamuud Axmed Maxamed oo maamadii horay guriga loogu dhisay ah, maantana waxaana la soo gaarsiiyey deeq raashimeed oon soonka ugu baxno bisha soonqaad, insha Allah. Maasha Allah, wadaadka noo soo dhiibay, wadaad baa noo soo dhiibay, waa mahadsan yahay 100%, waana u duceynay, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Shiiqayna Sheekh Shantayne sidoo kale ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Wadaad dibadda jiro ayaa deeqdan raashimeed oo afur iyo suxuur ah oo bisha Rabadaan aan ugu baxno noo soo dhiibay oo dibadda jiro oo magaciisa diiday, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, caafimaadkiisa Allaha ku barakeeyo, cumrigiisana Allaha siyaadso, caafimaad taamana Allaha siiyo, naftiisa iyo xaaskiisa iyo awlaadiisana Allaha barakeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabe Muumin Aadam Cali anigoo ah, waxaan Ilaahay mahaddii ah in shiikhayga Shiikh Shantaay ou deeq raashina anigoo bil Ramadaan ay caawa la rajayhayo inay dhalato ou ii keenay. Ilmaha carruurta ood arkaysayna iga baahnaayeen, wuu ku mahadsan yahay, mahad ha ka gaarto intii bacdigeed intii u soo dhiibtay. Qoyska muslimiinta oo Maraykanka jira oo deeqdan raashina oo dhammaystiran ii soo dhiibay, ee gacanta shiikhtiisa iigu soo dhiibay, ee asuna gacan sharafla igula wareejiyey, way ku mahadsan yihiin. Mahad buuxda ha ka gaarto. Aabbaha Soomaaliyeed iyo carruurtiisana Allah barakeeyo, diintooda iyo darajadooda Allah ku barakeeyo, shaydaan iyo xasad iyo baahi iyo cudur Allah balmariyo. Anna waa u baahnaay, waxaan ii daba taalla oon codsaha guriga qorax iguma celiyo, biyo ma celiyo, shaqafka koroo saaray waa ka biday, isteeligii oo qalliyahaan hoosteeda mulqa carruurta ku haayaa. In gurig laba qol iyo musqushoor lay dhiso na waa codsaha. Musqul malihin, cidaha muslimka ahoo jiiraanka ahaan musqusha la wadaagahaan u aadaa. Laba qol iyo dhisa, maalinka khayaamaha hooska Allah ku hersadha.